Maxaad iigu soo dirtay? Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Allah, laki maxaa waaye waxaa ii soo dirtay? Laki, maxaa ii soo dirtay? Allah, laa ilaaha ila Allah. Alla, gabadhaas way silcisay, naftay ku silcisay. Alla, naftay ku silcisay. Alla, cunugta xun oo caqli yarayda, cunugta xun caqli yarayda. Naagta bahashaa maxay uga carari weysay? Alla, maxay uga ordi weysay? Wandhay banaanka uga carari weysay. Laa ilaaha ila Allah.
Bushinteedu saasay ahayd ee bushinta u qanisan saan baa soo iri, way soo dhacday, saan kalaa iri, way dhacday.
Adduunya xaalkaaba saanaa iri way dhacday, saanaa iri way dhacday, maya saasaa tiri. Soomaaliye waxay dhahdaa Soomaalidu kala qalan hilbiya hadal. Naagtaani mujrinimo iyo bahalnimo iyo dad qalantinimo waxaa u dheer kaadibad Ilaahay ka furatay weye. Waa hee, kaadibad Ilaahay ka furatay. Dadka madoqomay u haysataa gabadha markaa saan leedahay oo saan leedahay mindiyaha marka iyadoo meyday ku dhaceen. Hadda adu ceejin iyo maxaan ku rahda intaad ceejisay aad ka fuqday ee suuna aad la dhacday kadib mindiyaha yaa geliyey? Xaggee mindiyahani ka yimaadeen? Anu waxaan aaminsanahay in naagtaa la waraysta dhanbaa khalada. Maxkamadna waajib, maxkamadda wallaahi hadday imaqlayso waxaan dhihi lahaa yaan maxkamadda la saarinba, maxkamadba yaysan meesha oolin. Naagtaan hala geeyo tiirka, weliba tiirka keliya maahane hala jarjaro. Taas mid baa ii daba taalla. Anumaba ogeynba odaga kan cajilkoo gogoosaan daawaday, maxkamadda baan daawanaynin iyadoo leefa. Haddaa la ii sheegay inuu ahaa ninkan quxuubka ah oo caatada badane, inuu iyada ninkeedii yahay odagaan. Alla ilaahayow rabbigayo, ilaahayow rabbigayo, maad hal mar hadashid. Xaqeedu gabadhaas horta waa biyo kaba dhibcaan in gabadhaasi ay helayso cadaaladeedii marxuumadda ah. Laakiin taa midda ii daba taalla ayaa waxay tahay, waxaa jira qof dheeri ah ama laba qof oo arrintaa la ogaa oo markaan maskaxdayda anugu baaray, taasoo ah kow, qofka cajilka loo duubayey ee waxa aragtay loo dirayey ee waxa aragtay daawanayey oo inaga hor arkay ee meel iska dhiganayay. Qofkaasi laba mid baan leeyahay. Qofkaasi wuxuu ahaa qof qayb ka mid ah mishinkan gabadhan lagu dilay yarta ah, qayb buu ka ahaa. Qofkaa magaciisoo saddexan, magaalada meeshu ka degan yahay, dhigta ha la soo qabto, ha la keeno maxkamadda, isagana waajibkiisa ha la mariyo. Ninkuna waxbuu ku ogaaye, isagana ha la qabto, waajibkiisa ha la mariyo. Naagtaana cadcad ha loo gooyo, cadcad aysan ahayn soo maaha maxkamad dheeraato iyo wakhti dheer aanu sugno iyo kala waxwaxayn iyo ma rabno. Naagoy, gabdhow, dumarow, caruur iyo ciroolow, baxa jeelka jabsha, naagta ha lala soo baxo, hilibkeedana saa ha loo raqo. Noocaan oo miiran ayaa dadka ku dhex jira oo dhuumanaya oynan arkaynin, oo dharka inala wata, oo inala labisan, oo hooyo ah, oo caruur inala dhalaya. Soomaalinimo, special reer Puntland, special reer Kaalkacyoodow, maalin walba maxkamadaad imaanaysaan ilamaa sida aynu rabno wax u dhacaan. Kaadibad Ilaahay ka furatay oo kitaabaliqday weeye naagtani.
Annaga wax allaale wax naga galaa iska yar. Waa dhacaa, waa suuxaa ku teh oo xusuus ma lihi. Waa waxaan horarba weeye, waxaan filmaanta ka daawan jira weeye. Film horror weli ma daawateen? Nimanka serial killerka oo dadka dila maaragtay ayaa waxay dhahaan waxaa loo nisbeeyaa haddii uu qofku maskixiin u jiray cisbitaal, halkaan cisbitaal lagu geynmaya walaaley, waa lagu kaxaynahayaa, meeshii baa lagu surahayaa, waa lagu tirinayaa ama waanu ku jarjaraynaa. Intaasay noqonaysaa. Gabadhaasna yaa la duugin inta naagtaasi qabriga kaga horeynayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuqubada socota iyo inkaarta ka socota ayaa nagu sii badanaysa. Yuusan daadna qaadin, daad iyo musiibo allayaysa inagu imaanin. Gabadhaa yarta ah rag ayaa birta la dhigay oo la suray. Iyadu xaggee joogtaa? Raggii gabadha yartaa kufsadayba soo lama toogan? Why not? Naagtaan usii daahe. Taa waxaa kaloo iisii daba taalla ninka looyarka u ahaw, waryaa lagu dilin. Beenta iyo waxa aad ku doodaysa inaadeer jooji, jooji, yaan Ilaahay kugu caroon. Awalbu looyarnimaduba xaaraan ay ahayd oo been iyo balaayo iyo qof aad difaacaysaba ay dembi ahayde, adna beentaa sheegaysa inaad eryaana adiga kugu duufin. Waanu caraysannahay. Orodoo khayr Allaha ku siiye, xaqa u hiili oo ilmaha yarkaa oo frinjeer ku jira oo la dilay oo madaxa iyo hoostaba mindiyaha lala dhacay ee bahalku helay, ina adeer xaqeeda haduudsina. Looyarnimo halkaasaad u dhaqaaqday. Orodoo khayr Allaha ku siiye, iska soco, iska soco, ducaanu kugu darnay. Naagtaana tiirkaana loo keeno. Wabilaahi towfiiq.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. War naagtu ma waxay soo joogi jirtay meel laysku cadaabo oo laysku jarjaro oo laysku baktiya naagtu joogi jirtay. Subxaanaka casa wajuud, subxaan. Ma naagtaasaa hadda aniga hooyanimo ila sheeganaysa? Ma naagtaasaa inta meel soo istaagta dhihi karto hooye Soomaaliyeedaan oo awlaad baan dhalo, naxariis hooye, iimaanka Allah kaa qaado, dhulka Allaha kula gooyo, musiibo aanan jirin oon muslim ku dhicin oon adduunka imaanin Allah kugu rido, dhulka Allah kula gooyo, si xun u dhimo, silac u dhimo, iimaanka Allah kaa qaado, adduun iyo aakhirana cadaab mutayso. Ma inanta yar ee inta garbaduub loo xiray, bacda lagu ceejinayo oo timihii laga xiiray oo inta miyir doonsantay kolba soo toosayso indhahaas cadaynaysa. Teeda kale naagtani fiidiyoyada ay duubayso oy dhehayso saanay hadda dareemaysaa, kanaa hadda ku suubiyey, dabkaanaan ku dhejinaya ay leedahay, naagtani fiidiyoyada miyay gadanaysay? Ilaan fiidiyoyada noocaana dad gataa jiro, website loogu talagalaa jire. Naagtan horta bal hala waraysto. Naagtan dil toogashaa way ku yar tahay. Waa in inta tiir la suro maalin walba cadkeeda qayb yar lasoo jaraa, cadkeeda maalin walba qayb yar lasoo jaraa. Taas xataa kuma filna, taas xataa kuma filna in inta tiir la taago cadceedda iyo barafka iyo roobka iyo qaboobaha inta loo suro geedkaas lagu tigtigo, maalin walba cadkeeda qayb hadday lasoo jara la dhaha xataa intay ka baktinayso naguma filna. Alla Ilaahayo Saabiriin u naxariiso, adduunku way ku cadaabantay gabadhaas yar. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah. Labalabaa i hayso, labalabo. Qandhuuftaydii baa liqi la ahay. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Haddii Soomaaliya gabadhaas yar xaqayda inta lasoo dhiciy naagtaasna waajibkeeda la marin waayo, Ilaahay wuxuu naga dhigi doonaa qoom ay qoomyada dambe ku cimro qaataanoo dhulkana lala goyo. Ilaa dhulka nala jar haddii gabadhaas yar cuqubadeeda la marin waayo. Canugta yar oo agoonta ah oo rajayda ah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Naagtan caloosha adag ee Yuhuudda ay sidaa ilmaha u dilaysaa in laga sii hadliyo ay sii nooshahay, ay talaagada 10 cisho Saabiriin yar ay ku jirto, waxaanu arkaa anigu cadaalad daro. Naagtaas iyo wixii kula lug lahaa dil toogasho waxa ay galeen iyo kasii fool xun oo dhagax nafta lagaga saaraan anigu qabaa. Waxaa iisoo hartay.
Wadnaha baa xanuunay, xitaa si fiican oogama hadli kareen. Waxaa iisoo hartay gabadhaa dadkii la dhashay. Gabadha dadkii la dhashay maanay walaaltinimada mas-uuliyadeeda aqoonin. Cunug yaroo ka yaroo agoon iyo rajaa oo walaashooda oon waalidkii la joogin yay ku haleynayeen. Ma markay dhimatay hadda walaal noqotay social media soo fadhiisteen? Walaaltinimada sidaa naqaano miyaa laga bedelay? Uu qof walba waalidkii iyo ilmihii ay hadday waalidka nool yihiin, hadday dhinteenba, ilmaha uu xiriir uu ka dhexeyn jiray oo mid walba midka uu ka yaryahay ka weyn yahay daryeeli jiray, midba midkuu ka yaryahayna uu kan ka weyn ixtiraami jiray. Walaalay, walaaltinimada sidaan ku naqaano miyaa laga bedelay? Nimankan iyo naagahan dhahay annaga nala dhalatay hanaloo dilo, waan la dili. Taas sheeko kama lehee, waxay gashay taasi geliye. Idinku damiirka xaguu idinka aada walaaltinimada? Anigu idinku fogaan maayo, laakiin aniga iyo dadka ila fikirkaa wanaag idiima hayno. Dad waxaa tihiin aakhriya adduunba ka xishoon waayo, walaalahoodna walaashoodna dayacay, mas-uuliyaddii walaaltinimadana haba yaraatee wax intaa leeg xitaa ka gudan waaye. Waxa walaalo lagu yahay oo la isaga weyn yahay oo ilmaha badan loogu ducaystana ilmuhu isku naxariistaan, inay ilmuhu hadday waalidka ka hor ka dambeeyaan ay ilmuhu waalid isku noqdaan. Laakiin idinku waalid oo u noqon weydeen walaashiin, ciqaabteedana xag Ilaahay baad ka helaysaan, because xaq bay idinku lahayd. Wax badan oo sii sheega ma garanayo, waa idin sii salaamayaa. Hadday tolnimo jirto, hadduu qabiil jiro, hadday damiir islaamnimo jirto, hadday dowladi jirto, naagta ciqaabteeda hala mariyo. Kuwana xag Ilaahay bay ka helayaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxay silicday alla, maxay adduunka ku silicday cunugtaas. Wallaahi fideoga saaka oo wad qoorta inta laga ay ka xirxidhay ay naftu qofka no alla naftu macaana shaaciyo naftu macaana.
Naftu maxay macaanaa
Indha way sii duubaysaa, way sii duubaysaa, way sii duubaysaa, way sii duubaysaa. Ilmihii naftu kasii baxaysa, hiq hiqda ay hayso oo sharootiyo balaayo iyo bac iyo hoog iyo bac lagu duubay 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 duubay. Naftu weli kamay bixin moogta markay videoga duubayso, like naftu kama boodin.
waa arkay, waa arkay nalka, waa arkay fiidiyoga, waa arkay ilma waa macaan.
Wallaahi videogaas ka shaleeyay.
Abtu waa ku salaam balaakin wallaahi naftu waa macaan markay kaa baxayso nafta.
Guriga soo uma soo hoyan jira habeen walba cunug oo dheecaan ka yaacay oo ay kuwiisii u nabad qabaan oo ay u labisan yihiin, ayadana soo muu arkayn, soo guriga muu joogin.
Maxaa dhacay? Muxuu sooyan waay?
Hadduu xataa dharaartii shaqo tagay, habeenkiisa uma soo hoyan jirin, subax soo ma arkayo cunugtaas waxa lagu hayoo dhan.
Duurkii buu arkaya, markuu duur guriga yimaado arkaya. Ma duur baa la shaqeeya Soomaaliya? Ilaa Soomaaliya haddaa ka nimaanay, duur Soomaaliya lama shaqeeyo. Subaxdii baa la aadaa, 5 saac laga shaqa laga yimaado.
Xalaal haddaana ilaahow masiibo ka soo wada saar, ilaahow masiibo ka soo saar.
Saabiriin yar sidii loo dilay fiidiyowgeedii ayaan soo daawaday. Naagtii dishayna maanta maxkamadda ayaa la soo istaajiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii aad damiir yar leedahay fiidiyowgaa dhammaysan kari maysid. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Naagta dishay baa maxkamaddu ay waraysanaysaa. Inay waraystaanba may ahaynba. Gabadhu caddayn bay iska duubtay. Ilmaha yar inay dishay iyadaa duubtay. Ilmaha yar inay bac madaxa u gelisay iyadaa duubtay. Ilmaha yar inay dhabarka googoysay iyadaa duubtay. Ilmaha yar inay xubinta taranka midi ka gelisay iyadaa duubtay. Yacni caddaymo waaba la hayay, su'aale in la weydiiyo mabay ahaynba, in la dilo ayay ahayd, wallaahi billahi watallahi. Laakiin su'aalaha la weydiiyey ayaa yaab ii keenay. Waxa ay ku jawaabaysa, waxaa lagu yidhi, ilmaha yar maxaad saa ugu gashay? Waxay tiri, anigu dhiikar baan leeyahayoo isma ogaado markaan xanaaqo waxa aan sameeyo. Naagta sidaa leh Saabiriin yar oo keliyata ayay dishay. 13 ciyaala oo kale ayay haysatay. 13-ka ciyaala way kala garanaysaa markay wax dilaysiiyo marka kale. Iyagu dembi ma galaan, iyagu khalad ma galaan miyaa micnaha? Waxay ku leedahay Saabiriin yar khaladkeedaa batayoo sababtaasaan u ciqaabaya, kadibna xanaaqii igu batay, aniguna waxaan ahay dadka marka ay xanaaqaan aan iskala ogaan. 13 ciyaalay korisay oo geedka ay laaleekeysiisay oo quruxdooda Ilaahay yaab kuu keenaya. Saabiriin yar oo aanay dhalinna way jarjartay. Markaasaa waxay rabtaa inay gabbaad ka dhigato oo ay ku maraatayso. Waxaan ahay dadka marka ay xanaaqaan waxa ay samaynayaan aan ogeyn. Marka aad saddex ciyaalkaaga ah disho ee Saabiriin yarna ta afraad ku tahaan kaa aqbali lahayn arrinkaa, laakiin 13-kiigii ciyaal ahaa xataa jidhkooda xagtin kuma taallo. Saabiriin yarna noloshaan ku gubay oo noloshaan ku cadaabay oo aan ku silciyey, lagaa yeeli maayo. Aakhirana war baa kuu yaalla, adduunkana waa lagu jarjarayaa. Musiibo Allaha kugu rido kuwa u doodaya ee garabka saaranaya ee leh waa laandheerad, ee leh yaa la dilin, ee gabadhaa yar cadaalad inay hesho ka hor taaganow.
Idinkana isla hela oo caruurtiina maxaa idhahdaa niyo dhibaato Allah idinku rida idinkana wixii waxaa u doodaya saa u naxariista daran leh. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta qofkii qof dilay in la dilo, war nolol baa idinku jirto Ilaahay leey. Waxaa naxariista daran leh ee bahasha ah maxaa ku haysataanaa ugu doodaysaan? Maad dishaan hadhow horkeenina caloolxumadeedan iyona dhaafiya. Aad baa idiin salaamayaa saaxiibayaal.